Okay guys.
Cusmaan.
Aba.
Cusmaan oo nolosheydii.
Nolosheedii.
Nuurkeen.
Nuura waa joogay.
Cusmaan oo qalbi uroono.
May horta Nuura ma joogo, magac Nuur ma baxsan.
Ada horta qalbi uroono.
Ee xabiibi.
Niyadeydii.
Xabiibi. Maxaa ku
Niyadeyda ninkii ku degtay.
Ayayay. Warkan camal markaa dhahday barfa imanaya. Jilacna maro anina Ilaahay amarkiisa.
Nolosheydii.
Hee.
Cusmaan.
Hee.
Xabiibi.
Wallaahi.
Macaano. Idhaafee marka. Idhaaf. Idhaaf.
Hee.
Marka asxaabta aad baa umahadsantihiin. Gibsaarta ii saar horte.
Seeba adiga alaabta meesha ii dawlaa waxay haysaa.
Ayo, gibsaarta ii saarta ma?
Ana haya ma soo dhac karta beenteeda.
Okay, macishi horte. Oh my God.
Rosetta ida macsha dinaa baalka Rosetta.
May Rosetta ii marsaan.
Yuu, wax kale waa. Ma fahante?
Marka aadan salaameynaa.
Xumo sharamuutada oo Cusmaan iga wadatay. Naa Cusmaan lacagaa ku wadatay hooyada iyo naagta waa Majeertaan oo liila guursaday. Waa Majeertaan, waxaan qarin kara ma laha.
Majeerteena.
Xunaa Majeertaan baa tahay, gus jareer baa soo doonatay. Anaa ina adeertiisa ninka Cusmaanna naagtii kaa furata ahay, boqolaalo adi ka horaa ka fura ani. Naagtii kaa furata ahay dhiloy.
Naayaa fartuuma.
Hooyadaa was keentay.
Jareerta way wataan.
Majeerteenka maxay yihiin? Soo maaha naagta ninkeyga wadatoo Kenya geysatay?
Waa dhilo, way dhilo.
Naag Cusmaan Maxamuude. Waa naag Cusmaan.
Weliba bahasi rooblaa soo maa bahasi rooblaa
Weyne weyne amiiray weyne weyne.
Nasra waa qaldan tahay.
Amiiray weyne.
Cusmaan Maxamuud waa waxay ka tahay ma sheegi kari. Naagta aniga Cusmaan wuu guursaday oo Kenya geysatay.
Cidiin ana aqaana dani in adeertiisu waaye.
Markaa leedahay naya intaasan Cusmaan i qabee, weliga intaa meel soo fadhiisto Cusmaan naag ila guursada maan dhahay.
Nahay.
Cusmaan inaa isdagaalno isfurnaa la arki jira maahane. Ma anaa weligay oo inteeda social media laga arkay. Naag lacag lahaa ninka iga wadata guskiisaana la iibsaday. Asaa dheeman, anaa haddaa hore dheeman dhahay. Dheeman yaa dhaafaayo? Dheeman yaa dhaafaayo? Dheeman naag dhaafaysa male.
Waa soo noqonaa, waa soo laabanaa Cismaan.
Naya.
Cismaan waa soo noqonaa.
Abiina wasa. Cusmaan waa dheeman. Dheeman kale naag dhaafaysa male. Asaa la iibsaday. Naayaada.
Okay, meeqay dhahday? Meeqa bilow iga maqan yahay dhahday?
Marna bil bay tiri, marna 3 bil bay tiri.
Beenteeda waay, 2 bilaan ka maqanahay. Waxaan ugu maqanahay naag isla wareegaysa meelaha galaysa. Waxay ii sheegay ani naag keentaa la guursan saaxib.
Haye.
Waa kaa dee, ani hoosheenna waa wataa, iyadana waan qabaa. Naagta kalenta Ilaahay afar ii banayniyow. Nin fanaana ah waa iska heestaa. Halaas haddii lii diidan yahay gooni waay barada.
Waayahay, biilka maxaa u goosatay?
Hormuud caddeen iyo markhaato waay.
Biilka maxaa u goosatay?
Hormuud caddeen iyo markhaato waay. Taleefonkeeda fiiriya, taleefonkii hala fiiriya. Maxaa kaleente?
Bishi meeqaa siisaa?
Bisha meeqaa siistaa? Ijaarka anaa bixiyo dee, wax walba anaa dhiibto dee. Maxaa kugu dhacday?
Bishi meeqaa siisaa? Maxkamadda waxay ku jiraan, bishi meeqaa siisaa?
300 aan siiyaa.
300 ku filan waaya. Waxaan aragnay codkaaga oo lagaa soo duuba aragnay. Codkaa muxuu ahaa?
Maxaa laiga soo duubay?
Cod lagaa soo duuba.
Dee qofka hadduu oo nin rag naagtiisa qofkeenta hadduu ku arko wuu maseerayaa dee, sharcigaa ka yaal, waa la ogyahay.
Marka waa maseertay.
Haa, nin maseeray dee ma uxuma dee.
Waaya, horta $300na waa lagu siiyaa bishii. Galmuud Ismaandheema.
Waa naagaa guursatay, waa igu yartahay ay taagan tahay.
No, maxkamadda arrintaa go'aan ka gaaraysa. Saddex mudgal Ismaandheema, $300 bishi waa lagu siiyaa. Ninkaagana 2 bilood ayaa isugu kiin dambaysay, wuxuuna kugu eedaynayaa inaadan sida gabar marwaa u dhaqmayn ood wareegayso. Maxaa waxa u samaynaysaa?
Daahiro waa beentiisa, waa wax stupid waaye. 3 bilood.
Maxkamadda cayba ka mamnuuc.
Okay.
Article 49 xushmay.
3 bilooduu maqan yahay.
Shareecada Islaamka waxay qabto.
Muudgal Cusmaan oo maxkamadda qodobkeeda.
Mudgal Cusmaan, mudgal Cusmaan, maxkamadda article 49 haye.
3 bilood wuu maqan yahay, ma fahante? Biilna ima siiyo, $300ne oo biil ah ima siiyo. Waa beentiisa Cusmaan, been uu kuu sheegaya, hal xabo uu haayo malaha.
Haddii ka warra caddaynta EVC Plus kala keeno?
Hala keeno, waa ku qanacsanahay taas.
Kirada guriga yaa bixiya?
Kirada guriga?
Ha.
Kirada guriga taas waa la iska ogyahay, wax weyn maaha.
Yaa bixiya? Ku dhawaaq.
Anigaa bixiyo.
Cismaan ma bixiya miyaa kirada guriga?
May.
Maxkamaddu waxay la xiriiri doontaa dadka guriga iskale, ogow. Maxkamaddu waxay la xiriiri doontaa guriga degantaa dadka iskale.
Anaa bixiyo.
Arrinta wixii run ah been lama rabo, balbalaak inaa masaysanta waa la dareemi karaa, laakiin wixii runa maxkamadda u sheeg.
Anaa bixiyo.
Maxkamadda hal midaan ka codsanaa
Ani Daahiro ma maseersani.
Hal mar, please, aamus.
Aniga ma maseersani, wax walba anaa bixiyo. Waxaa ka rabaa 3 bilood biilkooda iyo cunuga caanihiisa inuu intii soo dhigo hadde.
Okay, galmud Cismaan ka soo amuudka.
Daahiro, horta qofka iyo meel loo wado waa laga saabaraado, ma fahanti?
Waaya.
Qoftaan qof meel u socota miyaa ama qof dhaqan rabta waay? Labadaas shay aa laga kala bixiyo.
Waaya, soco, soco, waa la weydiiyaa su-aasha, ku soco.
Muud maan galaa, Daahirow?
Maya, ku soco hadalka.
Baraada, horta ijaarka anaa ka bixiyo, beenay ku sheegtay naag oo ada qabtid oo kira ka dhiibaynin oo wax siinaynin, misla joogi kartiin, been xaaraan waaye.
Waaya. Waaya.
Ma fahanta?
Waaya.
Dulmiley waayo qoftaan. Hadday dhaqan rabto, gurigeed nadaam ha ku joogto. Gabadhan dadow aan hadda aroosayna far ma saari karto. Meel taleefon ay ka soo wacay, meel walbay soo galee. Waraa naagtan dadow ka leexo. Qoftaan islaan hadday tahay hala iga qabta niyow, maxkamadda garta ha iga qabato.
Waayahay, ee soo sheeg codadkii.
Maxkamadda ma ii kaa qabanayso? Waa furaysaa maxkamadda, ii kaama qabanayso waraa. Waa furaysaa.
Gabadha dadow ka leexo, gabadha dadow ka leexo. Adi qof toosan.
49, 49, 49.
Article 49, Article 49.
Anaa ku aqaanay.
Qodobka 49aad ha la xusmeeyo. Ee soo sheeg codkii Cismaan Dheeman isoo dir.
Yaa kula dagaalaya oo waalan? Wallaahi oo bilahi oo tala inaan kula dagaalo in lagu wasaa kaaga dhow. Hadda kuu sheegaya ani. Ilaahayna ha ku caafiyo, kuguma diganaya aniga. Ilaahay caruurtaadana kugu soo celiyo. Aniga kuguma diginayo caruurteeda laga qaato, aniga ma rabi mustaqbalka. Kuguma diginayo aniga. Ilaahay caruurtaada kuu soo celiyo. Ilaahay caaswaalideynimada ha kaa dhowra. Ilaahay naag fiican ha kaa dhigo. Koos hawaarkii adiga kugu socday baa anigii soo gaaraya faniinkiisa haddaan aniga kula dagaalo. Maalmahan baa la yaabana, mindhicradii ay xanuunaysa, maxaa kugu dhac baa la ila hawaarkii maamadii soo fakaday, adigu soo dhaafay baa aniga igu habsaday. Waa inaa hooyadee wacaa, hooyadee waa inaa u sheegaa mago hawaar gabar labada inuu gees iga dharbaaxay. Ah, waa inaa u sheegaa wallaahi baabada. Ani fulay haddaa ahay iyo haddaa gees ahay, labadaba anay anficaysaa, ma fahantay? Haddaan fulay yahay iyo haddaan gees yahay, labadaba anay anficaysaa. Koos cid aniga ii waardiyeysay, cid aniga ii ilaalisay, cid aniga aan ku kalsoonaya maanta waa dhahay ma jirto. Caay waa iska daaya wala caay ma jirto. Caay yaa ku caynaya ma taqaanaa? Mudda dadka kuugu dhow ubax qaali baa kula dagaalna waa iska daaya wallaahi. Shaqa iyo shaqo aniga la dagaala ma taqaanaa? Korkeyga markii lasoo istaago, korkeyga oo saas saasaan oo igu yimaadid, ana markaas waa iskaacina, koos aniga soor ma cunaya markaas. Laakiin intaa ku ballansado wadda ku istaago oo soo bax iyo yeel iyo inaad tima iyo saas kaaga sii daran. Goormaa kula dagaala? Timaba ma qabta, timi ewer waaye, intee kaa jidaani? Manaaskaa ka jida gabadhaan yaa wax ii sheeg, intee kaa jida? Timi waa xirtee maayo. Ah, mar walaa Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaana, idhaaf gabar tima leh oo timaada ka jiidi led haa, meel aan kaa jiido iyo meel aan kaa qabto midna. Naya iga qabo barkintaan habar u socoto aan kalaabyada camal intaani mara oo gargore dhexda igu xirata. Soo bax, kuma soo baxay inaa ku soo baxay, inaa carruurtaada raadsataa kaaga dhow walaal. Dan la'aanta ku hayso oo lifeka usoo gelaysid oo ii soo baxay ugu dhahaysid, orod carruurtaada ku raadso, orod hooyadaa ooga tag.